Abbaaro 12-kii duurnimo ee maanta ayaa mar qura dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay maqleen dhawaqa qarax xooggan oo ka dhacay maqaaxi lagu magacaabo Bilsan oo kaabiga ku haysa inta u dhaxaysa isgoyska Dabka iyo Hotel Weheliye. Xilliga uu goobtani qaraxa ka dhacaya ayaa waxay ahayd xilli qado oo maqaaxida sida la sheegay dad badan ay u soo qada doonteen. In ka badan 10 ruux ayaa ku nafweyday qaraxan, tiro kalena way ku dhaawacantay. Inkastoo aysan jirin tiro cad oo lagu xaqiijiyey khasaaraha ka dhashay qaraxan. Yaasiin oo ka mid ah bahda warbaahinta oo goobta uu qaraxa ka dhacay ka agdhowaa ayaa waxa uu sheegayaa khasaaraha uu indhihiisa ku arkay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Waxaan ka mid ahaa dadkii maqaaxida xilligaas ka qadeeyey oo runtii bannaankaan u soo baxnay. Kabacdi waxaan u dhaqaaqnay dhinaca Weheliye oo dhinaca ka xigtaan fadhiisannay. Isla markaana kabacdina waxaa dhacay qaraxii. Qaraxii baan dhulka beer ku dhufannay annagoo dhan, mashaakilkii runtii aan argax ku jirnay. Aduu muddo kabacdi in cabbaara ayaanu soo qofkii caafimaad qabay soo baraarugay. Kabacdi baan markaa dhaawacii iyo dhimashadii dadka intooda badan waa garanaya. Maqaaxi dad waxay ahayd xoogaa dad isgaranaya inta badan wixii ka qadaynaya maana dadka iska lahaa. Marka kabacdi aniga saaxiibaday laba ka mid ah ku dhintay. Runtii shan dhaawac, shan dhimasho kalena waa qaadnay. Dhaawaca ma garanayo intuu ahaa runtii. Amiin Ambulance baa inta badan dadka qaaday. Wallahi restaurantigu aad buu camirnaa runtii. Markaas dee cunto aad baa looga cuntaynayey. Bilson restaurant baa la dhihi jiray. Maqaaxi wuxuu ahaa ay dad shacab leeyihiin. Marka waxa si aaday jaam u ahayd runtii, mashquul bay ahayd, waa laga qadaynaya, xilli qadayna ku aadanaya.
Waa lagu dhammaaday, dad badanaa ku dhaawacmay. Aniga waashaas waxaan ka arkay 18 oo dhaawac ah, 12 oo 18 oo meyd ah iyo 12 oo dhaawacaan ka qaadnay. Waa lagu dhammaaday meeshaan. Idinkaa dhalinyaradiinaana dadka dhameeyo waay. Haye, meeshaan maalin naga dhaafa, maalin hooyaan nahay, maalin kasta miid meedaan daldalnaa inaan dhahno maxay aheedo kuwa dhaawaca Allaha bogsiiyo, kuwa oo maxay aheedo oo dhintayna Allah u naxariisto, baab noo naqamaayo. Waxaan waa inaad waddankiina inaad badbaadsatiin aan idinka rabaa. Hooyaan nahay, maalin kasta dhibaa nagu dhaca, maalin kasta meedaan daldalnaa, waxaana dan nooma aha. Walaalayaalow, dhallinyaraa tihiin, dadka ha nabina, magacyaa isku sheeg sheegina, idinkaa waddankan qasowhaay. Kan askariga nooma roona, kan shabaab nooma roona. Shabaabaa sheegaysi, shabaab mahaya, idinkaa waddankaa gubohaya, waddankaa ka leexda, waddanka idinkaa gubohaya, dhallinyaradiine waddankaa toosiya. Anaga waa dhimana, meel aan marna mahayno. Siyaad Barre saad u bixiseen ilaa hadda wax leela diloohaya. Waayo waxaan dilka naga joojiya, waxaa qarxaysiin ka joojiya, waxaa waddada heleysiin joojiya. Dhalinyaro isqabsado, waddankaa idinkaa iska lehe, waddankiina u gacmeeya, qabsada, walaalkiina garabka ka qabsada.
Qaraxan ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa qaraxyada ku soo badanaya magaalada caasimadda Muqdisho, islamarkaana waxyeeladu ay ka soo gaarayso dad shacab oo aan waxba galabsan. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.